Hartiga waa taqaanaa, soo maa? Baaba baraha bulshada ku haystaba maantoo maxkamadda ka soo muuqda moogta. Mar kale waxay taagan yihiin funaanad cusub muxuu wataa? War maxay tahay wiilkaan faraxsan? War wiilkaan micnaha ma dalxiis buu ka yimid? Habiga wejigiisa, farxaddiisa maxay tahay? Farxaddiyaa loo quurlaya micnaha ninaanan dembi lagu soo oogin oo dil lagu xukumin oo arrinta processkiisa weli uu socdo. Soomaalidu muu tahay waa tubaraac, qabiilada tubaraaca jira waxa la yidhaha, waa lagu tubaraaca moogta. Ilan Saleebaankii iyo Habargidirta iyo Xasan Sheekh baa isla leefaya maano. Wiilka in la dilaa lagu qasbaa, micnaha dil qasab ah si tashuush la isugu furo Habargidirta Abgaalka. Habargidir nacayb badanna waa jira. Anigoo oday heraaba waxba ma qariyo, anaa u hadlaya ayaga. Soo dhawaada. Horta intaa wiilkaas u guda gelin, kiiskan muxuu kaga duwan yahay malaayiin Soomaaliya, kumanaan Soomaaliya inta la iska dila laga heshiiyey ama tiirka la isku geeyey? Muxuu kaga duwan yahay mataqaanaa? Waxaa qariya mahaya aniga. Wiilku waa Habargidir. Micnaha kiiska waxa buunbuuninaayo Habargidir daah hadday gubto daah waa lasoo qabanaa. Habargidir, Habargidir, kuman qabiilaha waxay dilaan kumanaan, cid isku raacatana ma jirto. Horta kiisku inuu kaga duwan yahay wiilkaa inuu Habargidir yahay oo nacayb gaara reere u qabaan oo tubaraac lagu samaynayo oo la rabay in la kala geeyo Xasan iyo Habargidir ama sideeda kale Habargidir la dulmiyo baa horta muhiimaddu ay tahay. Waa qodob. Intii ogna ha ku raaxaysata muuqaalkan, intaan ogeenna hadda ha ogaato. Kuwo badan oo Raxan Weyn iyo Sharashuur teenna iyo oo daacad ka taajira moogta, maa la dilo, maa programka maa la dilo, yaa keena? Reer baa riixaya moogta. Wiilkan hadday Habargidir cadaalad kala hordayso, haddii Saleebaan cadaalad kala hordaayo, Mudug lagama soo qabteen. Dhulka laga soo qabta ma dhulka Gooja Cadda maa laga soo qabtay wiilkan? Ma idinkaa keenay? Ma shilintaa laga keenay? Hartiga dhan ma wada dhahaya. Qaar oo waxaa jira dee baasha la tagta moogta. Hartiga qaar xariifiina ku jira oo baasha fahamsan. Wiilkan Habar Saleebaan waa wiil Saleebaan. Saleebaan wax waa dilay, kasmuu u dilay, kamamuu u dilay, ma naqaan annaga. Laakiin Saleebaan waajibki waa ka soo baxeen, cadaaladdii hor keeneen. Marka maxkamadda gobolka Banaadir way dhegaysatay, xukun bay ku riday, rafaan buu ka qaatay. Maxkamadda sare hadda tegaysaa. Sababtaa idiin sheegaan. Marka dowladda mid baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, wiilkan horta inuu wax dilay iyo inuusan dilin Ilahay baa naga garanaya. Xukunkana dowlad baa haysa, kiiskana gacantiina ku jiraa. Yaan reer commenti bixinaya ee Facebook joogo yaysan cadaaladda idiin hogaamin idinka. Ragga dowladda maxkamadda joogaa la hadlaya, maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadirba. Ciyaal islaamo iyo ciyaal yariiriis ee commenti bixinaya oo nacayb Saleebaan iyo Habar Gidir qaba yaysan xukunka ku lifaaqmin baa leeyahay horta maxkamadda. Taas ogaada, waa qodob muhiima. Waxbaa ka soo laaban doona. Nin weyn baan ahay, nacayb qabiilaan u jeedaa, nacayb reeraan u jeedaa. Dadku ma fahamsa, Habar Gidir badanaan fahamsanaynba. Maa la dilo, maxaa la dilaa? Maadaa og markuu gubaya? Maadaa og? Wallaahi Luul marxuumadaas inay cadaalad hesho diyaar baan u ah aniga, nacas ma ahi. Laakiin kiiska sida loo buunbuuninayo ma aha. Ha asaa guban. Fiiri, qof wax gubay, qof adigu maalin kasta jikadaada wax ku daartaaye ma gubataa? Ilaahay baa garanaya inuu kas u dilay, inuu kama u dilay. Taas ani ku dambaabi maayo, laakiin buunbuuniskaan diidanaha aniga. Waa qodob. Midda labaad, aabihiis baa maanta weriyaal wareysanayna unprofessional ah. Wiilkaaga inaa dilay ma diidanta adiga? Wiilka yaa kuu sheegay? Adiga weriyaa tahay, weriyaa anshaxa saxaafadda kuma ciyaari karto. Weriyaa anshaxa saxaafadda maxkamad maanta adiga wiilkaaga inuu wax dila maa diidantaa? Maxay tahay? Adiga yaa kuu xukumay? Yaa maxkamadiyaa process ku socdaaye, adoo weriye ah see ku dhigi kartaa? Tuhunka dadku sheegayaan iyo waxaa laysla dhex maraya, aabe maxaa kala socotaa? Waay anshaxa saxaafadda. Wiilkaaga inuu wax dila maa diide ma aha. Dhinac kastaana laga soo galay, commentiga waana lagu haayaa, wariyaashii qaab qabiilaysan, nacayb badan baa ii muuqda. Marka waxaan leeyahay aabbaha Luul dhalay Allah u naxariistee, aniga hadda qish baa idiin daadinayaaba, iyo reerka Saleebaan wadaxaajood baa u socda. Wiilku waa wiil Soomaaliyeed. Hadduu kas u dilay iyo hadduu kama u dilay, weligeedaa la kala xaajood jiray. Weligeed baa madal inta laisugu yimaado, geed hoostiis baa inta lais dilo la kala qaadan jiray. Wax odagana diyaar buu u yahay. Raalli noqda, lacagtaas waaye iyo waxaas waa ma dhahay aniga. Laakiin odaga Luul dhala, Allah u naxariistee, wadaxaajood ma diidana. Beesaduu dalbanaayana lagama bixi karo. Dad waa dhiman jireen. Habar Gidirna wiil tiir laga geeyey waxba u dhimi maayo. Waa 1600 oo milyan oo quraansho oo Luka jarta. Waa horta haddaad nacayb u aragta Xasan iyo Habar Gidir iska horkeen. Sheekadii dable Ceydiid waa mogta.
Waxaas Xasan ma qoro. Xasan maxkamad bay waxaas u saaran yihiin, shaqo kaloo wataa asaga, qawaarij in lala dirira ah. Waa fahamtay soo ma? Wiilkaas maxkamaddu ciyaal commenti ma dhegaysato iyo xerta dagaalka gala. Hadda idin sheegaa, maxkamadda anagoo ku kalsoonnahay cadaaladda. Haddii xukunka dil noqdana hala dilo, hadduu noqon waayana hala fasaxo, haddii diyab lagu heshiiyana xukunka meeshuu ka baxayaba. Taas ogaada. Pointigayga marka wax kale maaha. Pointigayga wuxuu yahay, aniga Habargidir nacayb badan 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 baa ii muuqda. Wiil Habargidir hadduu bac meel dukaan number 4 ku yaal, hadduu bac dab ku qabto, hala soo qabto, hala soo qabto, hala soo. Waryaa, Habargidir maxay sameeyeen? Waryaa, dunida saan Maraykanka iyo Israa'iil baa looga neceb yahay. Laan dheer, laan dheeranimo waa wallah. Reeraha sharashuurka markay wax dilaa yaa sheeg sheega. Habargidir minay wax laga dilana ma sheegto, minay wax disho waa la buunbuuninaa. Anigu inuu kiiskan nacayb ku jiro, laakiin alxamdulilah in kiiskan maxkamad ay hayso ku farxsanaa. Wiilka farxaddiisa, wiilka hadda awowgiisaa dagaal kusoo dhintay, awowgiis abkowgiisaa dagaal kusoo dhintay, ayeeyadiisa ayadoo xabad ridinaysa dhimatay. Maasaaba geeri kala jecel. Adigu un baaba commentiga ku dhex dhintay. Wallahi commentiga adaa ku dhex dhintay, asiga maba kala jeclaba. Hadduu nool yahana waa Habargidir adduunyo jooga, hadduu dhintana Habargidir aakhira jirta, waa jarnaal ciidida u jooga. Boy, adaaba iska wareersan baa mogta oo qabiilku dilaba. Waxbaan kuu sheegayaa, nimanka Habargidir la yidhaha, cadaaladda Soomaalida jaahiliinta ah ee hayiraaca ah ee aan ee dhaanraaca la hadla. Habargidir wiilka ayadaa Mudug ka keentay, Mudug, si cadaaladda uu koro, cidna ugu jexjex mayso. Qolyaha cadaaladdana waxaan leeyahay, kelmaddan iga qorta: cadaaladda yees yaanan boos looga banaynin wiil iyo gabar cadiifad hayso yaa ee Habargidir u jeeda. Xataa wiilkan uma jeeda, xataa Habargidir u jeeda, waxba yay cadaaladda lagu soo lafaaqin. Dareenka shacabka ma ahan xukunka, waa kala duwan yihiin. Dareenka qabiil gaara iyo xukunkana waa kala duwan yihiin. Maxkamadda waxaan leeyahay, gobolka Banaadir iyo midda sareba, kiiskan qofka qof fayoow, qof caafimaad qabo, maskaxdiisa joogto, xaaskiisana ma dili karo, islaan oo Kaltuun la yidhaaho dariskiisana ma dili karo. Damiirkaas qof fayow ma jiro. At least wiilka Habargidir Saleemaan waa in isbitaal la geeyaa oo maskaxdiisa la baaraa. Hadday caafimaad qabtana kiiska la guda galo, hadduu jirayhana la daaweeyaa qabaaba. Horta isbitaal sheekada laga soo bilaabo. Anintaas baa leeyahay. Kiiskaas waa ka digaa, waa ka digaa, waa ka digaa. Kiiskan dad cadiifeysan yaan lagu labin warkooda. Facebook iyo live iyo qoraal commenti reer gaara yaan la fiirinin. Dad qaangaara noqda idin leeyahay, qaangaar. Intaasaa barnaamijkayga galabnimo uga baxayaa. Wiilka muxuu u qurxooya? Funaanad cusub muxuu u wataa? Maxaa kaa gala? Saleemaan baa usoo diray, garyaqaan in la yidhaha usoo dira, Maraykanka baa soo diraba. Haye hartiyow, wax sheega marka. Garyaqaan baa usoo dhiibay, haddana taraagiisa u dhiibaa leynaa. Wiilkii oo taraag wata arkaysiyanba maxkamadan ee socoto, ilaa nin Mudug laga soo qabtay ee Saleebaan keensadeen, Xamarna taraag waa ku wada kariyaa. Bay.